Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maalin wanaagsan. Waxaan rajeynaya caafimaad qabtaan. Muddooyinkii u dambeeyey kumaynu kulmin baraheenii social media ee kala duwanaa ee aynu ku kulmi jirnay, hadday noqoto YouTube, hadday noqoto TikTok. Waa iska mashquulo iyo waxyaabahaasa jiray. Alxamdulilah, hadda waa isku soo noqonnay, waa wada joognaa. Mowduucan waxaan rabaa insha Allah inaynu ku dul istaagno ama kaga wada hadalno si aad u noqoto trader ama nidaamkaaga aad ku hesho kalsooni dhammaystiran aad ku hesho. Waxaad u baahan tahay inaad ururiso ama aad hayso data ama xog, xogtaas oo ku salaysan wixii hore ee soo dhacay. Nidaamkaagu muxuu bilihii hore bixin jiray? Maxaa khasaare iyo faa'iido ka iman karayay? Waxyaaba noocaasa. Nidaamku goormuu shaqeeya, goormuusan shaqeyn? Waxaasoo dhan waxa keliya ee aad ku heli karaysaa waa inaad backtesting iyo forward testing samayso. Haddaba muuqaalkan waxa aan rabaa inaan kugu tuso hadda chartiga meeshan kaaga muuqda ama graphka halkan kaaga muuqda. Haddaad u fiirsato, waa 2024 up to January ilaa iyo September wixii trades ku jiray ee nidaamkeena lagu qaadan karayay. Maybe bilaha qaar waxaynu qaadanay 11 trade ama 12 trade, bilaha qaarna saddex trade ama afar trade. Bilaha qaar positive fiican baa soo baxay oo dhowr iyo toban percentage ah, bilaha qaarna drawdown baa soo baxay sida 3R oo bishii ugu xumeyd oo kale waxaan arkay percentage inuu minus 3R ahaa. Bilaha kalena intaasun buu u dhexeeyey, macnaha 15 percentage, 10 percentage, 21% xataa waan arkay, 6 percentage, 3 percentage intaba waan arkay. Marka muhiimadda ugu weyn ee backtestingka marka la sameynayo loo sameeyo waxa ugu weyn waxa weeyaan nidaamkaaga ruleskiisa, maadaama hadda aad theory ku hayso ama qofku yidhi wuu shaqeeyaa, inaad adigu tijaabiso inuu kuu shaqeyn karo oo waxaan adigoo keligaaya inaad gaadhiga wadi karto waa number one. Qodobka labaad ee muhiimkii wuxuu yahay soo noqnoqoshada patternkaaga inaad barato. Oo waxaa jira dad badanoo waxay idhaahdaan, "Niyo, wiigan intaasoo fursadood baa baxay, wiigan intaasoo fursadood, bishan fursadaasaa baxday, maanta fursadaasay dhaaftay." Trading viewga marka uu joogo, maybe qofku inuu waxaa qof kasta u akhri karaya, laakiin tradeku marka uu baxayay haddii aanad joogi karayn ama aanad tradeka fiirin karayn oo tradekaasi aanad fahmi karayn inuu bixi karayo, macna kuma samaynayo marka uu baxo inaad tradekaas ka daba tagto ama aad tirahdo tradeka noocaasa baxay. So marka waxaad baranaysaa nidaamkaaga fursaddu marka ay baxayso sida ay u dhaqanto, waxyaabaha ay samayso, waxaasaad baranaysaa. Macnaa soo noqnoqoshada patternka ayaad baranaysaa. Waxaa kaloo iyaduna muhiima nidaamkaagu inuu leeyahay tradeka aad qaadanayso. Tusaale, hadda fursadaha qaar anigu aan January hadda tradeskaasoo kale plus one aan ku qoray ama bishii saddexaad oo kale ku jira, 2026 way ku jiraan oo wiigan bay dhacayeen qaarkood. Marka patternkaagu inuu wax soo noqnoqonaya yahay aad bay runtii iyaduna muhiim u tahay. Waxaa kaloo muhiima oo aad iyo aad u muhiima marka tradingka laga hadlayo the simplest way inaad u trade garayso. Awal hore anigu waxaan samayn jiray biaska, order flowga, newsiska check garee, waxaan check garee, sidaan check garee, intaasoo shay oo complex ah ayaan isku keeni jiray si aan u qaato fursad. Fursaddaas imaa win imaa loss labadaba way noqon karaysaa, waa u diyaarsanna, waa caadi. Laakiin haddana waxaan ku lumin jiray waqti aad u badan. Hadda laakiin sidii ma sameeyo. Hadda just sessionka bilowgiisa ayaan markaan suuqa soo galo fursad baan eegaa inay soo socoto ama fursadii baxayso. Haddiisan aanan arkayn patternskii fursadda aan ku qaadanayay oo diyaarsan, waa ka dhacaa, ma trade gareeyo. Haddii kale waan trade gareeyaa, waqtigeeda ayaan sugaa. Marka mar kasta oo aad patternka aad ku trade garaynayso simplest way ka dhigto, waa mar kaste oo waqti badan kuu save garoobayo. Sidoo kalena tradeska aad qaadanaysaa ay noqon doonaan kuwo aad kalsoonidaada iyo soo noqnoqoshadoodaba labadaba aad fahmi karto. Muuqaalkan waxaan ugu talagalay just inaynu intaa ku fahanno. Waxaan isla tegi doonaa trading view ayaan isla tegi doonaa, waxaana ku tusi doonaa muuqaaladan ama waxyaabahan aan kuu sharaxayo oo real life ah ayaan ku tusi doonaa. Ina mari israacno. Okay, hadda waxaan isla joognaa, saaxiibayaal, waxa loo yaqaano Notion ayaynu isla joognaa ama halkii aynugu journal garaysnaayeen tradeskeenu. Meeshan waxaynu ku journal garaynay waa January 2024 up to waxaa loo yaqaano September. I think inay September inagu dambeysay, September, August, September, yeah, September. Intaasaynu journal garaynay. Haddaad u fiirsato hadda bilaheena ama January oo kale, 11 trade baynu qaadanay. Bilaha qaar way ka yaryihiin, bilaha qaar way ka badan yihiin, laakiin muhiimaddu waxay tahay ama inagu meesha waxaynu ka dhex raadinayna waxa weeyaan systemka ama waxa aynu 2026 oo maanta aan ku trade garayno.
2024 patternkaas ama waxaasi sidii u dhacayeen iyo xogtoodii inaynu dib u baadhaynay, inagoo ku dhisaynaa kalsoonideena systemkeenu waxa uu soo saari karo ama waxa uu bixin karo, waxyaabahaas oo dhan inagoo uga tusaale qaadanayna. Marka hadda already halkan just waxaan ugu talagalay haddii aan anigu analysis ama xog raadinayo inaan ugu noqdo, ama ardayda privateka oo kale hadday macnaa inaan u share gareeyo. Linkigana I think inaan groupka kusoo diri doono, insha Allah. Laakiin muhiimadda aan halkan ka doonaya waxa weeyaan adiga ee ku anfacaya. Hadda tusaale tradeskan oo kale, haddaan imka kanoo kale ku dhufto, fursadda markaan qaadanayay, timingkeeda, ruleskeeda, waxyaabahaas oo dhan meeshan ayay wax waliba ku dhammaystiran yihiin, oo tradeka before TC iyo after TC ba ay ku jiraan. So halkan baad ka arki karaysaa. Marka haddaad xogta oo kooban, si uusan waqtiguna inagu dheeraan, aynu halkan tagno. Halkan baan kusoo koobay. Marka bishii January 11 trade baynu qaadanay. Waxaynu qaadanay halkan, haddaan inoo calaamadiyo, u fiirso, January oo kale 11 trade baynu qaadanay. Laba kamid SL bay toos ugu dhaceen, labana break even, lixna TP bay ku dhaceen. Trade kasta oo anigu inta badan aan trade garaynayo, 3 R ayaan target gareeyaa. Khasaaraha ama losskana 1 R ama 1 percentage ayaan inta badan loss gareeya. Marka maybe mararka qaar inayn tradeska qaar four target gareyno, laakiin celcelis ahaan 3 R baa tradeskeena inta ugu badan aynu target gareynaa. So xisaabtu halkaas ayay ka salaysan tahay. Marka haddaad u fiirsato hadda bishan oo kale, 18 R oo laba R laga jaray, 16 R ayaa jiray bishaas. Bishan oo kale 12 R. Bishan oo kale hoos dhac baa jira, 6 R baa jirta, walow aysan wax yar ahayn. Meeshaan u socda markaa waatan. So bishan oo kale u fiirso, minus 3 R ayuu suuqiina siiyey. Just June afar trade baan helay, saddex kamid loss bay ahaayeen, midna break even, TP maba jirinba. Marka bisha la doonayo inaad aqbashaa waa bishan oo kale. Dad baa jira istaraatiijiyado fiican ama nidaamyo fiican haysta ama, laakiin dhibka haysta waxa uu yahay tijaabo yar buu sameynayaa, bishan oo kale kusoo beegmaysaba, deedna systemka wax odhanaya maba shaqeeyaba. No, systemkaasi waa shaqeeya, saaxiib. Hadda bishan oo kale u fiirso, July toddoba trade baynu galnay, TP geenu saddex buu ahaa, 10 R buu ahaa, minus four, adigu 6 R ayaa soo baxayay. Bishan hadda u dambeysaynu backtestingka sameynoo kale 3 R baa soo baxay. Bisha bishii ka horeysay 13 R baa soo baxayay. Marka meesha waxaa kaaga muuqanaysaa graafku dee inuu san u dhismayo. Graafkeenu saasuu dhismaya, ma ujeedaa? Saasuu dhismayaa. Laakiin haddaad doonayso graph markaa tradingka la joogo sidanoo kale iskaga dhismaa, intuu mar soo yaro noqdo deedna iska carara carara carara, ma jirto. Tradingka waxaas kama shaqeeyaan. Tradingka wax any system kasta oo aad haysataa wuxuu leeyahay graafkiisu sidaas uu dhismaa, sidaas ayuu dhismi doonaa, waaba haddii uu systemkaasi shaqaynayo. Hadduusan shaqaynayn, dee already maba shaqaynayaba. Marka muhiimadda aan rabo inaan kugu tusaa ama aan kuu sheegaa waa tan: aniga oo systemkan muddo isticmaalayay ayaa bishaas minus 3 R galay, bishan 6 R qabtay, bisha bishii ku xigtayna 13 R ay iisoo baxaysaa. Hadda bil kasta xogteeda meeshan. Marka anigu systemkan waxyaabahan ku doortay waxaa ka mid ah ee ugu waaweyn waa soo noqnoqoshada. Oo hadda haddaan tusaale waxaan ku dhuftayba fursaddan oo kale, July baa la joogaa, tan oo kale aan ku dhuftay 22-kii July. 22-kii July tradeka aan qaatay waxa uu la mid yahay trade shalay baxayay, 2026 April trade shalay baxayay buu la mid yahay. Simply just dee suuqa iyo contextka ayaa laga yaaba inay kala duwan yihiin, laakiin isla scenaariyadii aan ku qaadanayay ayaan ku qaatay ama aan ku qaadanayay, oo runtii aynu ku qaadanaynay. Haddaan hadda tago chartskeena oo kale, meeshan oo kale A+ baan ku qoray Arbacadii, I think inuu ahaa Khamiistii hore ya. Tradekan oo kale Khamiistii hore u ahaa A+. Kanoo kale laftarkiisa A+ baynu ku qornay, isna weekan buu ahaa oo weekan ayuu isna ku jiray, walow aanan fursadan dambe qaadan, waan miss gareeyey. So Isniin bay shalay ahayd, ma trade garaynin, laakiin contextka tradeku same same ayay runtii noqonayaan. Haddaba muhiimadda ugu weyn ee runtii, saaxiib, aan doonayo inaad ku barato ama backtestingkan aan sameeyey ee anigu aan ku sameynayey bilaha kala duwan, xogaha kala duwan aan ku ururinayey, waxaan rabaa inaan adiga mid kuu sheego ah: systemka aad isticmaalayso, macalinka doona ha ku baro, meesha doonta kasoo akhri.
Haddii aanad adigu tijaabin oo aanad samayn waxa loo yaqaano tijaabo rasmiya, kuma shaqayn doono. Wuxuu noqon doonaa wax aad tirahdo, "Anigo hebel systemkiisu waa shaqayn jiray, imika ma shaqeeyo. Hebel waa shaqayn jiray, ma shaqeysan." Ma jiraan. Istaraatiijiyadaha ugu fiican ee suuqyadan lagu trade gareeya waa wada free, YouTube-ka wada yaalaan, ama dee dad baa iibiyo, lacag yar bay siiyaan, laakiin haddana ma isticmaalno, wax kalena daydayna. Marka insha Allah intaynu muuqaal kale insha Allah isku arki doono, guul baan idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.